Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan mar kale. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu jecel lahay mar kale inaynu ku falanqayno guud ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo magaalooyinka waaweyne dalkaasi Kenya, oo sidaynu ka warqabno maalmihii ugu dambeeyey mudaharaado laxaadle oo gelgelay guud ahaanba dalkaasi Kenya ay ka socdeen, iyadoo tirada dhimashadana lagu qiyaasayey in ka badan 27 qof, halka dhaawacuna aw tiro dhaaf aw ahaa, kadib markii ciidamada dalka Kenya ee diyaarka u ah kahortagka mudaharaadada iyo shacabkii mudaharaadayay halkaasi ay fooda istareen, iyagoo dabcan ka cabanayay cashuur xaddaafa oo dowladda Kenya ay ku soo rogtay dalkaasi. Haddaba innagu barnaamijkan dabcan kama hadli doono mudaharaadadaas, kama hadli doono, laakiin waxaynu ka hadlaynaa arrin haddii aynu nahay bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalideenna degan dalkaasi Kenya, ay iyagu laftigoodu ay kala kulmeen mudaharaadadaasi, oo ah in la biliqaystay, in la dhibaateeyey, in cagta la mariyey meelaha qaarkood aad arkaysay ee dukaano ay xoog iyo maal fara badan iyo hanti fara badan ay muddo ay geliyeen, in hal mar sidii ummadaha kaleba loo waxyeeleeyey ee loo dhacay dadka Kenyaatiga, iyo hadday ahaan lahayd ganacsatadii kale ee reer Kenya ee waddankaasi deganaaba cagta loo mariyey, Soomaalidana dabcan cagta loo mariyey. Haddaba su-aasha aan dabcan biyodhaca barnaamijku waxa uu yahay, ama su-aasha aynu isweydiinaynaa waxay tahay: Soomaalida Kenya degan ma si toosa ayaa iyaga loo target garaysanayey dukaamadooda iyo goobahooga ganacsiga, mise waxay la mid uun ahaayeen bulshooyinka reer Kenya? Matalan haddii saddex dukaan ay isku xigaan, ka saddexaad uu yahay Soomaali, in nasiibku seeftu uuni ay ugu dhacaysay. Arrinkaas ayaynu dabcan diiradda ku saari doonaa, iyo su-aasha aan jeclahay inaynu isweydiino ee ah: Kenyaatigu siday u arkaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan, ee weliba asal ahaan laga yaabo inay yihiin ama waaba yihiinbe Kenyaati dhaba? Because waxaynu ognahay gobollo ka mida Kenya oo gobollada bariga in ay Soomaalidu ay deegaan ahaan ay boqolaal sano ay degan yihiin, ayna yihiin muwaadiniin reer Kenya, loona yaqaano NFD ama Northern Frontiga areadaasa. Marka mar kasta oo mudaharaada dhacaan, mar kasta oo Soomaali ay ku dhimato, dabcan dhegtu wayna taagan tahay. Waxaynu isleenahay, ma Soomaalinimo ayaa dhibtaas laynoo gaadhsiinayaa? Runtii xaqiiqduse waa ay ka fog tahay. Waxaan isku dayay inaan waxoogaa u kurgalo, aan baadho qoraallo iyo barnaamijyana dabcan aan indhaha soo mariyey oon soo akhriyey, idinna soo manguuriyey. Bal waxaan se jeclahay marka hore inaan idinla wadaago muuqaal yar oo kooban oo qaar ka mida bulshaweynta dadka reer Kenya ay iyagu magaalada Nairobi, baan filayaa inay ahayd, ay microfoonka la dhex qaadeen, isla markaana ay weydiinayeen qaar ka mida isla dadka reer Kenya sida ay u arkaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya kana ganacsataa. Ma dad xunbaa, ma dad wanaagsanba, ma dad cunsuriina, ma dad dhib badanba, ma dad corruption iyo muxuu ahaa rafaad iyo dagaal halakeeyeyba oo la yimid dalka Kenya miya? Soomaalidu waa dad nooceeya marka ay joogaan dalka Kenya? Su-aashaas ayaa microfoonka lala dhex qaaday. Bal jawaabihii ay bixiyeen dabcanna waa ay kala duwanaayeen. Horta runtii wadnaha fartagoy waxaan lahaa armay yidhaahdaan, war inkaar qabooyinkan ayaa naga saara dalkoodii soo gubay, meeshaan haddana noogu yimiday. Laakiin bisa raaxa markaan eegay oo aan dabcan muuqaallo aan idiin soo manguuriyey, aan idinla wadaagi doono, runtii aad iyo aad ayay aniga shakhsiyan ahaan ay ii farxad gelisay. Bal marka hore waxaan jeclahay falanqaynta waynu isugu soo noqon doonaa, laakiin nin dhallinyara oo firfircoon ayaa microfoonka la dhex qaaday, dabcan saa filaya, magaalada Nairobi. Waxaana weydiiyey dhowr qof oo kala duwan oo su-aashu ahayd: sideed u aragtaa dadka Soomaaliyeed Iyo Soomaalidaba jawaabihii ay bixiyeenna dabcan in badanna waa ay ka sinaayeen jawaabaha qaarkood su-aalihii weydiiyey, meelaha qaarkoodna waa ay ku kala duwan, laakiin waan meeshan garayn doonaa, waa aan farta ayaan taabsiin doonaa meelaha ay ka wada sinaayeen ee runtii aanan anigu aanan filayn, runtii cajab gelisay. Bal marka hore wiilkan dhalinyarta ah oo isagu raggii microfoonka ugu horreeyay qaataya, bal dhina waynu isu soo noqon doonaa daawasho.
First of all, they are amazing people. They have very beautiful ladies, of course. And I think they are. The reason why I say they're amazing, they have a very strong culture, and as a people, they haven't been affected much by westernization. So them sticking to their culture is one thing that amazes me about them.
Hagaag, sida aad arkaysaan, wiilkaasi horta isaga waxa uu ku bilaabay, waxa uu yidhi niyo Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan, waa dad very unique culture bay leeyihin buu yidhi. Wuxuu yidhi culture innaba aan caadi ahayn ayay leeyihiin buu yidhi. Waa dad isku xidhan caadi ahayn ayay leeyihiin buu yidhi. Waa dad isku xidhan oo unity ah, amazing people buu yidhi. Waxa weeye lama qiyaasi karo. Yacni dhibaatada u weyn waxa weeye, ma sidaad adigu isku malaysa ayaa tahay mise sida dadku ay ku maleeyaan? Halka positive aynu ku arkaynaa, ma sidaad adigu isku malaysa ayaa tahay mise sida dadku ay ku maleeyaan? Halka positive aynu ku arkaynaa waa positive koowaad, waa dadku siday inoo maleeyaan. Ee runtii xaqiiqatan wallahi marka la eegana, anigu ninka odayga ah ee dhalinyarta ah yidhi Soomaalidu waa unique people weye, waana culture amazing ay leeyihiin. Anigu qurbaha intaas ayaan dabcan aan deganahay kuna noolahay. Waa xaqiiqi, waa runtii, is true, because markaad dadka la sheekaysato eed aragto eed tirahdo "I'm from Somalia", oh, negativeka xagga siyaasadda iyo waddankii, muxuu ahaa, argagixisada iyo terrorista iyo nimanka xagga badda iyo oo de xagga propaganda laynooga horo maray xagga mediaha mooyaane, waddamadan galbeedku dabcan ay cagta inagu mariyeen. Laakiin xaqiiqatan markaad eegto dadka waraysateed u sheegto inaad Soomaali tahay, waxay ku oranayaan Soomaali waa they are good people. Xaqiiqdii waa good people. Waa ereyga labaada ku oranayna waxay waa business wise, waa dad xagga ganacsiga innaba aan caadi ku hayn. Clipka markaa saad arkaysaan hore kii koowaada, ninka dhalinyartii ereyo muhiim isdaba dhigay. Wuxuu yidhi waa very unique culture bay leeyihiin, dhaqankooga ka baxso, looma dhowaan karo, ma dhex geli kartid. Go amazing people, dad inabaan caadi ahayn weeyaan. Muxuu marka ku daray oo iga qosliyey? Very beautiful ladies. Ow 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 ow, ka baxso. Wuxuu ku leeyahay gabdhahoodana looma gali karo, quruxda innaba caadi ah. Maya, gabdho waxay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu ku leeyahay maasha Allah, waa gabdho top tina, aad bay u qurux badan yihiin. Waan dhegaystay, horaan uga sii socday. Wuxuuna cunugaasi ama ninka dhalinyartii waxa uu sheegay, anigu Soomaaliya wuxuu weligay ma aanan tegin, mana aanan arag, laakiin waan jeclaan lahaa one time inaan Soomaaliya soo arko oo aan indhahayga aan ku tego, dabadeedna aan la sheekaysto bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Ninkaasi ninkaa dhalinyarta ayuu ahaa. Bal aynu muuqaalka labaad oo iyadna gabadh reer Kenya oo la dhaqantay xagga dukaanada iyo ganacsiga iyo dabcan iyadna waa la weydiiyey su-aashaas mid aan ka fogeyn. Waxaa lagu yidhi, sideed u aragtaa ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba, sideed u aragtaa ayaa la yidhi.
I've never been interested to know anything about Somali as the country, but some months I know they are so much into business and they have pretty ladies and but they have the pride. They brag a lot. Because Yeah.
Somalians?
Because when you go to somewhere like Eastleigh, you find there are so many Somalians there. And me as me, because I'm not Somalian. So when I go to buy something there, they'll just be like, "If you take, you take. If you don't want, go." They are not like, "Please, how can I help you?" You see, like when we came here, people are like, Like, yeah, welcoming.
Welcoming.
But for them, they're like, "We are the ones who have this. You guys, you don't have. So you have to buy from us, whether you like it or not." So that is the only thing I feel ish ish about them. But anything else, I think, yeah, they are good.
Wixii aan ka arkay haddii aan idinla wadaaga, bay tidhi, Ereygii maskaxdeeda mar kasta kusoo warwareegayay ayaa waxay ka dhawaajisay, waxay tidhi, "There are so much in business." Ganacsiga ummaddaas loomaba gali karaba, waa halaag ayaa la yidhahdaa. Ganacsi ummaddaas looma gali karo, waa business wise waxaa la yidhahdaa waa they take the risk. Ganacsada haddaad doonayso inaad noqotona, waa inaad riskiga qaadataa. Risk assessment Soomaalidu inta badan ma samayso. Halkay ka dhacayaan? Suudaan bay tegayaan, South Sudan bay tegayaan, tareelayaal baa laibsadoo laleeyahay. Markaas Africa oo dhan laysaga maaragtay laysaga gooshayaa. Business riska lagu sheegaya waa inaad cabsootaa, waa inaad tiraa, "Niyo, haddaan halkaa tago, gaadhiga tareela inta la kharashka inta la geliyo, armaa la dhacaa, armaa muxuu ahaa la baadhaa, armaa jidka noola fadhiistaa." Is a risk. That side Soomaalidu waxay iska riixeen, they don't take cabsi, business kuma jiro. Marka gabadhaasi waxay tihi xagga ganacsiga miya, iyadna waxay la socotaa weli halka xisaabta iyo xajiya. Wiilkii horena wuu sheegay, wuxuu yidhi waa business wise, dadkaasi xagga ganacsiga looma gali karo. Waa gabadhaasi waxay tiri sidoo kale waa gabadh, waa Soomaalidu xagga ganacsiga, maasha Allah, innaba caadi ayay ka yihiin. Laba ay iska mid yihiin waad ii haysaa halkaa ii hay. Qodobka saddexaad dabcan ay gabadhaasi kaga dhawaajisay, iyada oo gabadha fiiriya, iyadoo gabadha haddana waxay tidhi, "They have pretty ladies." Gabdhahooda miya? Gabadh Kenyaatiya waxay u markhaati kacaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay qurux Ilaahay ku manaystay, maasha Allah. Yaa Soomaaliya, axyaa Soomaali. Marka Soomaalinimo inaan ku faano marka soo maaha, xaq baan u leeyahay in gabadh Kenyaati ay ii qirto in gabdhaha Soomaaliyeed ay runtii ay aad iyo aad u qurux badan yihiin. Waxaa nasiib la markaa ninka Soomaaliyeed ee gabadh Soomaaliyeed oo walaashiya hela ee guursada, ee hoy iyo nolol ay wadaagaan, ubad ay isku dhalaan, nolol macaan oo qiimo badanna ay wada dhistaan. Hanii'an, hambalyo ayaan leeyahay. Marka gabadhaasi waxay qirtay, sida aynu sheegnay, gabdhaha Soomaaliyeed iyaguna in ay yihiin, maasha Allah, top 10. Wax yar bay ka dhawaajiso, waxay tidhi xagga ganacsiga runtii Soomaalidu aad bay ugu fiican yihiin, laakiin waxay tidhi sidii aanu ugu maallay haddaanu reer Kenya nahay nooguma aysan hambayn. Saa lasii weydiiyo, maxaad ka wadaa baa la yidhi. Waxay tidhi, niyo Soomaalidu, sa aynu sheegnay, waa dad businesska aad iyo aad ugu wanaagsan. Hadda imanayaan, intaasoo dukaan bay wada furanayaan, magaalado dhan bay qabsadeen, Nairobi oo dhan bay wada qabsadeen. Xaafad kasta oo Nairobi aad tagta ganacsiba cirkaa maraya ayay ku leeyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxay tiri gabadhaasi, annagu waanu soo dhaweynay, gacmo furan baanu kusoo dhaweynay Kenya iyo deriska iyo meel kasta waanu kusoo dhaweynay, laakiin dukaanadooda markaan ugu tagno respect nama siiyaan. Haddaan shay ka iibsanayno waxayna yidhaahdaan, "If you want to take it, if you don't, iridda ka baxa. Haddaad rabtana qaado, haddii kalena nabadgeliyo, hadal badan uma baahni." Yacni please, okay, soo dhaweyn iyo you might try this one, you might this, you that, ma jirto agtooda naxariis. Waa dad dabcan adadag bay noo qarinaysaa gabadhaas. Halkaa way nagu toogatay, gantaal culus oo hoose ayay inagu dhufatay. Marka ganacsatada reer Nairobi iyo reer Kenya oo dhanba waxaanu leenahay, war ummadda aan Islaamka ahayn ee dabcan aynu dalka adooda degantihiin, Kenya adooda degantihiin, u dhibriya sida idiin soo dhaweeyeen, ay idiin ogolaadeen, neeftiinu ay isku baxday, ayna idin cunsuriyeynayn, oo dad runtii aad iyo aad loo ammaanaya. Ka daaya jugtaa yar eed hoosta uga dhiibaysaan, ka daaya. Gabadhaana hadalkeeda meel marya, waa dahab. Hagaag, gabadhaasina waxaa muuqaalkaasina waxaa muuqaalkii labaad ee dabcan gabadhaasi aan idinla wadaagay ee aanu jecel lahay inaan barnaamijkan aan dabcan kusoo gabagabeeyo. Isna wuxuu yahay waa muuqaal nin reer Kenya oo dhallinyara aw isaguna su'aalo la weydiinayey aw kaga jawaabayey. Warbal Soomaali, adiguna fikirkaaga ka dhiibo. Seed u aragtaa Soomaalida waddanka degan, hadday yihiin muwaadiniin iyo hadday yihiin kuwa Soomaaliya ka yimiday intaba? Bal adiguna nala wadaag.
First off, I think Somalians are great. I like how they pray. Those guys actually pray, man. They pray a lot, a lot, A lot, a lot.
They pray a lot. Do you pray a lot?
Yes.
What again do you like about Somalia and Somalians?
The thing I like about Somalians, also their food is sweet. Their food is sweet.
Like wasn't it like what food?
I don't like have a name, but in Kenya they actually have most restaurants and their food is actually great. Yeah. Somalians are also beautiful. Ladies,
The ladies.
The ladies. Yeah.
Si dhexdhexaada ayuu ninkaas isaguna u hadlay. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad wanaagsan, intii aynu ogeyn ganacsiga runtii iyaguna aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, laakiin buu yidhi they pray a lot. Xagga cibaadadu aaday, maasha Allah, waa uu inoo qiray. Waxa uu yidhi dadkaasi salaadaha, maasha Allah, waxa weeye looma gali karo, waa dad ahludiina ayuu dabcan ka wadaa. Waxa uu yidhi they pray a lot, dadkaasi xagga salaadaha laguma gaadho, maasha Allah, aad iyo aad ayay u tukadaan. Yacni in nin aan Islaam ahayni au kuu qiro in aad salaad badan tahay oo aad salaad tukanayso xilliga salaadka iyo aadaanka iyo in xilli kastaba noqoto, duhur, casar, shanta waqti, yacnihii wax la heli karo maaha. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Tatajaafaa junuubahum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun." Xataa xilliyada hay ugu daran tahay salaada subax oo kale, waa ka Ilahay Qur-aanka ku ammaanaya dadka muslimiinta iyo ummadda Islaamka dhammaantoodba uu Ilaahay leeyahay: "Tatajaafa junuubahum can ilmadaajic", ayagoo hurdadii sii jeclaysanaya inay sii hurdaan ayay Alla ka cabsi, khawfan, Alla ka cabsi Ilaahay dartiya ay uga soo kacayaan madaajica, waa goobaha aad hurdaa, madjic la yidhahdaa, sariirahoogii iyo meelihii ay hurdeen ay ka soo kacayaan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, salaadihiina oogaya, khawfan wa damacan, iyo iyaga oo damac uu kaga jiro naxariista Rabbi. Yacni in aad isa siso oo tiraahdo shantii salaadood baan tukadaa, waan cibaadaystaa, ehlu jannaanahay, yacni wax fiican ma aha. Laakiin inaad damacdo naxariista Rabbi ood Ilaahay gacmaha hoos hoorsato ood addoon Ilaahay iyo miskiin Ilaahay aad isku hoos dhigto, Ilaahay mar kasta aad Ilaahay baridaay, waa wax waajiba. Ilaahay baana ummaddiisa ku ammaanay ee Islaamka. Khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun ayuu Ilaahay leeyahay, iyo wixii aanu ku arsaaqnayna ummadda Islaamkii waa kuway bixiya. Marka ninka dhalinyartiina waxaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Kenya, hanii'an lakum baan idin leenahay, reer Kenyow, reer Nairobiyow, reer Mombaso, reer Gaarisow, reer dhammaan tiri magaalooyinka reer Kenya ay Soomaalidu degan yihiin, hanii'an lakum ayaan idin leenahay, hambalyo. Waa la idiin qaray inaad tihiin ummad ku sifowday xagga diinta iyo xijaabka, hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan leh oo taa la isku raacay runtii waxa la heli karo ma aha. Marka ninka odayga ugu dambeeyana waxa uu qiray laftigiisu xagga gabdhaha. Dee waaban masayrayba marka qaarkood, waxaa isleeyahay wixii sheekadii oo gabdhun bay noqotee, ragga cidan hadal haysaaba maba jirtee, say wax u jiraan. Marka isaguna waxa uu qiro, wuxuu leeyahay "Very beautiful ladies" ayay leeyihiin. Su-aal baa la weydiye, waxaa lagu yidhi ma guursan lahayd? Ninkaas xagga diinta runtii aad ayuu ugu tacalluqay. Wuxuu yidhi may, anigu ma guursadeen, anaa ogeyna saa u qurux badan yihiin ma guursadeen, maxaa yeelay iyaguna waa dad Islaama, aniguna dabcan ma ihi, hadalkaas u dhigayey. Marka caqabadahaas ayaa jire, dee maba daayeen macnuhu weeyaan. Marka runtii aad iyo aad ayay farxad gelisay in aan muuqaalkaas idinla wadaago. Waxaana jeclahay cashiro badan haddaynu Soomaali nahay inaynu ka baran doono haddii Alla idmo. Barnaamijkan xiisaha leh iyo kuwo la midana dabcan waan idiin soo gudbin doonaa, idinkuna sii share gareeya, sii gaadhsiiya asxaabta. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamidana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha quruxda badan le Soomaaliyeedna hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.